Ciisaha marka haddii ay Gadabuursiga isfahmaan oo siyaasad qurux badan meesha ay kasoo baxdo, hadday nimanka kubadda isku dhuftaan oo baashi la fahmo oo ay Muqdisho ka xidhaan, Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, toosh lixqaada ku baxaya, ma garatay? Marka ma doonayaan. Way ka shaqeeyeen, rag baa lacag lagu siiyey, dagaalkaasaa la geliyey. Cabdiraxmaan Cira maanta muxuu sameeyey? Rag Somaliland hubkeedii sita iyo uniformkeeda sito maanta dagaalka geliyey aye oo Gadabuursi u badan, xoogaa midhmidh Isaaq oo kusoo darsaday. Xaaladii markay dhanaanatayna gadaal baa loo baxay, dhagtay iska geliyeen, waa isdagaaleen. Muxuu sameeyey asaga? Tactic military buu ciyaaray, hubkii buu ka gatay isaga, lacag uu ka sameynaa asaga dagaalkooda. So marka you guys waxaa u baahan tihiin, weliba aniga realityga markaan ka hadlo, waqti waxaa imaan doonta waqti Gadabuursiga iyo Isaaqu islaayaan oo birta inta layska aslo Somalilandu dabaabaadkeeda. Weliba haddaysan sanadkan gudihiisa dhicin, sanadka ku xiga way dhacaysaa. Somaliland way ku duuli doontaa Awdal, ama xoog ama xeelad, waxay doonto way samayn doontaa. Waa la isdagaali doonaa, waa la isgacan saarayaa. Marka la isgacan saaro waxaa dhici doona kow, nimankan Ciise iyo Gadabuursi waa kala dhinteen. There is no way back, meel loo laabanaya male. Iyagiina qolqolkaasay ku jirayaan. Maxaa marka xal ah? Marka chemistry ma shaqayn doonaa? May, chemistry ma shaqaynayo, physics dhaw dhaw baa shaqaynaysa. Marka aniga aragti ahaanteyda waxaa qabaa, aniga aragti ahaanteyda waxaan qabaa, waa weliba aragtideyda yar, waa aragtideyda yar ee aan qabaa, waxa weeye furinta Ciise ee hadda idinku furan hadda iska damiya. Furinta Ciise waa inaad damisaan. Ciisow, nimanka idinkuna waa inaad furinta ka daysaan, ilaa inaanu isyara canaanno, tol baynu nahay moogta. Ciisow, ilmaad nimanka ka dabciya, idinkuna waryaara ka dabciya walaaladiin. Isfahma, shaxda fahma. Anigu wax badanaa ogahay, isbeddel weynaa dhici doono. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ka baxo, waxaa iman doona Farmaajo. Dowladdii Farmaajo, shaqaalaha ugu badan ee dowladda ka shaqeeya ee waaxda beeraha, financialka, ii sheegay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta, wasaaradda magarasa beeraha, wasaaradda badda, shaqaalaha ugu badan ee aqoon-yahamiinta ah ee fadhiya Gadabuursi bay ahaayeen. Maxaan ku dhahay? Shaqaalaha ugu badan ee waqtigii Farmaajo dowladda meelaha khuumta ah ama dadka shahaadooyinka watay shaqada badana laga aqbali jiray waxay ahaayeen nimanka Gadabuursi bay ahaayeen. Farmaajo hadduu soo noqdo tomorrow, Awdal baad la yara dhaqdhaqaajin doonaa. Marka Awdal la yara dhaqdhaqaajiyo, Ciise qolxad wato waa kan adiga intee aadaynaa? Marka annaga waxaan rabnaa inaa isfahantaan oo kubadda dhulka dhigtaan laba.